الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا إلى آخر الآية. يا أيها الذين آمنوا آيادana weli waxay inoo socon suurat Alxujuraat. Waa suurad yaab leh oo akhlaaqda qofka muminkaa laga rabo in badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay kaga warama, oo waxna waa layna ku farayaa wanaagsan, wax badanoo xunna waa layna ka reebaya. Aayaddan waxaynu arkaynaa ugu horeyn Ilaahay wuxuuna ka reebayaa subxaanahu watacaala qof wanaagsan wax xun in laga malaysto, in wax xun loo maleeyo, dembi maxaan ku idhahda in loo maleeyo, adiga dhagar inuu kuu maleegayo in loo maleeyo, qof wanaagsan wax xun in laga malaysto waa la reebay taas. Malaha badankiisuna waa dembi, sida aayaddan layna ku sheegayo, nebiguna axaadiis ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa Ilaahayna kaga reebayaa waxaa la yidhi jaasuusnimada. Ee tajasusku waxa weye qofka ceebihiisa in la baarbaaro oo la raadiyo. Laga hadli maayo dowladda qof amniga khatar ku ah in la raadiyo oo waxyaalaha amniga ku kharibayo in la hubiyo, maxaa yeelay waa dan caama markaas si ummadda dhibaatadiisa looga badbaadiyo. Taa iyadu way banaanta, haddaanay jiri lahaynna wax badan baa haddi fasaadi leh. Iyaga laftigood waxaa la rabaa dad daacado Ilaahay yaqaan hawshaas inay galaan. Sidoo kale Ilaahay aayadda wuxuuna kaga xarimayaa xanta. Waxaa la yidhaah qof muumin ah oo kaa maqan inaad wax ka sheegtid, xataa waxaad ka sheegaysaa run ha ahaa, mardi isaga hortiisa aadan ku sheegi karin oo isagu uu kahan laha, haddaa hortiisa aada joogtid xan bay noqonaysa, runba ha ahaatee. Taasna Ilaahay waa xarimaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ijtanibuu ka dheeraada kaiiran in badan oo min adanni malaha ah, malaha intiisa badan ka dheeraada. Maxaa yeelay ina bacda adanni, malaha gabalkiisu, ithmun dembi weeye. Ama bacdadaas culimada qaar baa yidhi waaba badankaba, malaha badankiisu dembi weeye, maxaa yeelay dhab ma ah waa kana. Marka mala xun oo dhan qof muslima inaad ka malaysatid iska ilaali. Culimada waa ka hadlaan qof isagu banaankiisa soo dhigay darooga cun weeye, banaankaas ku cunaya, waa la arkaya, dadkiibuu dilaya, xaaraan buu cunaya, fisqi buu samaynaya, kaas haddee waxun waa laga malaysanaya, maxaa yeele isaga banaankiisa soo dhigay. Ee qof waxaa laga hadlayaa adigu aadan waxba ku hubin oo waxba aadan ku ogeyn inaad xumaan ka filatid oo mala xun inaad ka malaysid. Malaha xun nabigu wuxuu maluhu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa akdabu lxadiid, beenta maxaan ku isaga warka la isugu sheekeeyo midka ugu beenta badan wey. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, macnaha ceebihiina ha raadinina. Qofka marka in ceebihiisa la baarbaaro oo maxaan ku rahdaa la raaraadiyo si loogu ceebeeyo lama ogola. Walaa yaqtab, xataa dembiga qofka ku gaarka ah oo mujtamaca aana wax ku yeelayn in gurigiisa loogu dhaco, qofkaas meeshan buu zina ku hayaa ama gurigiisu khamri ku cabayaa, xataa lama ogola. Hadduu yahay qofku isagu khamriga keena oo danta caamka wax ku dhibaya, kaa waa la qabanaya, laga hadli maayo. Laakiin hebel baan hubinaynaa khamradoo cabaabaa la yidhi, hebel khamro cabayo gurigiisaan u dhacayna, xataa taa lama ogola. Aruu meesha zina ku sameynaya ha loo dhaco lama ogola, maxaa yeelay wax isaga u gaara wey, isaga Ilahay bay ka dhexaysaa subxaanahu wa tacaala. Ama danta caamka ah oo amnul caam wixii wax yeelaya iyada laga hadli maayo, qofkaas waa loo dhacaya waana lasoo qabanaya. Markii hubbaa la sheegay inuu meesha ku urursanayo, dadka uu ku dhibayo, qaraxyo inuu haysto, ciidan meesha inuu dad uu ku dhibo, marka waa loo dhacaya, waa la qabanaya markaas. Maxaa yeele haddii la daayo dee wadankii buu fasaadinaya, wadanka amnigiisu burburinaya. Walaa yaktab, yaanu xamanin, bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale yaanu xamanin, hays xamanina. Xanta nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye dikruka akhaaka, walaalka inaad ku sheegtid maa yakrahu, wax uu kahanayo, wax hadduu ku horjoogi lahaa aadan ka sheegteen, qofka walaalkaaya inaad ka sheegtid. Markaasa nabiga la weydiiyey, waxa rasuulka Ilaahay waa su-aal nabigaaba xanta la weydiiyey markii horeba calayhi salaatu wasalaam, xantu maxay tahay baa la yiri. Waxa weeye buu yiri walaalkaayo kaa maqan waxuusan raalli ka inaad ka sheegtid. Markaasaa la yidhi haddaan waxaan sheegayo walaalkay uu ku sifaysan yahay ka war oo aanan been ka sheegin. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu yahay haddaad ku sheegtid oo uu kahanayo, faqad ibtabta, waad xamatay. Haddaad ku been abuuratayna, faqad bahadta. Wuxuusan haddaad ka sheegtidna, iyadu waa buhtaan, waaba been abuur, waaba ka dembi weyntahay iyadu. Allah wuxuu yidhi ayuxibu. Marka xanta ayaa laynoo foolxumaynaya oo xaqiiqadeeda waxa ay la mid tahay ayaa Ilahay inoo sheegaya. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an yaakula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa, meytan, isagoo meyd ah? Fakarihtumuuh, arrintaa waad nacdeen. Alleyle alleyle. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay qofka muminka oo kaa maqan oo aada xamanaysid waxay la mid tahay qofka meydkiisa iyo ku hor yaalla oo hilibkiisa aada cunaysid. Taa miyaad jeclaysan lahayd? Maya. Saa taa u neceb tahay, qofka kaa maqan xantiisana u nebcaw. Maxaa yeele qofka kaa maqan haddaad xamatid, hilibkiisa isagoo meyd adoo cunayo kale wey. Maxaa yeele waa kaa maqan yahay, iskama kaa dhicin karo, warkaama hayo. Fakarihtumuuh ayaa Ilaahay, arrintaa waad nacdeen. Qof kastoo hadda caqli loo damiir leh raalli kama noqon karo walaalkii meydkiisa inuu hadba xoogaa intuu ka goosto inuu cuno, qalbigiisu ma yeeli karo. Sidaasoo kale xanta u naca wey. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Xantu maanta aad bay u badan tahay. Dadka qaarkiisna waxaada moodaaba maba kala jeclaba hadday wax xamanayaan iyo haddii kaleba. Adigu waxna ha xaman. Qof wax xamanay haddaad aragtidna ka joog dheh, waa waajib. Wayaa xanta daawa inaad tidhaahdo, markaas ayaa dembigii aad ka beri noqonaysa. Lakin haddaa u aamusid oo aad dhegeysatid, qofka waxanta iyo qofka xanta dhegeystaa waa isku dembi. Dembigii oo kale ayaa adiguna aad qaadaysa haddaadan ka hortegin. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada muminiinta ah. Maxaa yeelay in Allaha, Allah, tawaabun, Allah toobad aqbal badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu inoo caddaynaya ina bini aadan lab iyo dhadig in laga abuuray, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa kulligood inay ka yimaadeen. Bini aadan meel kale ka yimid oo dhulkan ku dhaqani ma jiro. Labada unbaa laga farcamay dadku. Marka afar siyood ayaa farcu ku yimid. Mid waxaa waa midda ugu badan dadka in aabbe iyo hooyo inay dhaleen. Midna waxaa weeye qofku aabbe iyo hooyo midna inaanu lahayn, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salatu slam, toos baa Ilaahay u abuuray. Qofna aabbe mooye hooyo ma leh, waa Xawaa. Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay ka abuuray, laakiin hooyo ma laha. Isla egtii Nabiyullaahi Ciisa buuxiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo hooyo keliyuu lahaa, laakiin aabe isagu ma lahay. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kulli dadku Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa in laga farcamay, dabadeedna dadkii Ilaahay inuu ka dhigay qabaa'il waaweyn, haddana usii qaybsamaya qabaa'il yaryar. Sidaana waxaa laynoo ka dhigay inaan is aqoonsanno qofku xaggee ka yimid, reerkeeya. Sideeda qofka in nasabkiisa la yaqaan waa sharaf, wax wanaagsan weeye. War qofkaani yuu yahay, ceeb ma ah. Carabtu waxaa dhaqan isaga ahayd, hadeerna waa sidii. Qofka haddii la sheego badanaa qabiilkiisa la raaciyo, waa aqoonsi, ma aha ceebeyn ma ah. Qofka haddii la waryaa tahay inuu ka xanaaqo ma aha. Ina hebel hebel baan reer hebelah hadduu yidhaahdo wax dhiba ma leh, way fiicanta. Laakiin maxay balaayo ka dhacda in la yidhahdo haa waa kan cid ma ah, waa kaas reerkii liituu ka dhashay, kan iyo kan, meesha musiibadu ka dhacday halkaa wey. Haddaan Soomaali nahayna meesha la isugu jabay ee adaa dadka u fiican, reerkaaga dadka u fiican, wax walba adaa xaq u leh, anaaniya wax la yidhaahdo waa waxa ummadda halkaa dhigay. Haddaan laga toobadkeeninna weligeed saasaa lagu jiray. Dadku sideeda waxaa hadday isliidaan kulligood waa liitaan baa la yidhaahda. Soomaali hadda adduunka markaad fiirisid maxaa loo yaqaana? Intaa waa la caayay. Ciddii rabta inay tusaale usoo qaadato ummad liidata, Soomaali baa la leeyahay. Amni xumo miya, dhaqaalo xumo miya, dowlad xumo miya, musuq maasuq miya? Ilaahay inama dulmin subxaanahu watacaala, eedda inagaa iskale. Ilaahay amarkii dadka madaxdahay ma diirayaan waxaas, waa isla fiican yihiin. Iyadoo intaa waxaa laga sheegaya oo intaa la caayaya oo kuwa u imaanaya madaxdooda waa caayaya. Waxaan arkay dadka Maraykan oo meelaha hormaraya, Trumpna maalin Soomaali waa caaya. Intaa wixii dadka ugu liita wey. Horta cayda naga daaya keliya xataa ma oran karaa, maxaa naga soo intaa waa na caayaysaa. Waa ka oo madaxweynaha adduunka laleeyahay waa ugu xoog badan yahay. Waa ka marka mararka qaarkood waa inaad ilmaysaa waxaasoo kale markaad maqashay. Marka ciddii isliid maxaa keenay? Inagii baa isliidnay.
Oo gobol gobol iyo qabaa'il isu liidnay, markaasa bini aadamkii o dhan ina liiday. Ciddii marka iyagu isliidaan waxay isu ogolaan, bini aadamka o dhan baa liida. Waa wax haddaynu arkayna waa kaas. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha annaas, wardadow, inaa annagu khalaqnaakum, waanu idin abuurnay, waxaanu idinka abuurnay min dakarin, qof lab, wa unthaa, iyo qof dhadig, waa Aadam iyo Xawaa. Wajacalnaakum, dabeedna waxaanu idinka yeelnay shucuuban. Shucuubtu waa qabaa'il waaweyn, wa qabaa'ila, iyo shucuubtaas qabaa'il kasii farcama. Waa kaas oo Carabtu, maxaan ku idhahdaay, magacyay u leeyihiin qabaa'ilka. Qabiilka weyn shacab baa la yihahdaa, ka kuxga qabiil baa la yidhaahdaa. Innagu maxaynu nidhaahnaa marka ugu dambaysa jifbaynu nidhahnaa. Jifyada iyo qabiilka maxaa udhexeeya? Carabtu magacyo udhexeeyay leeyihiin, innagase ma aqaan, laakiin ilaa qoyska ilaa iyo qabiilka ugu sarreeya Carabta magacyay u leeyihiin. Maxaana sidaa Ilaahay idinka dhigay? Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Hebel waa reer hebel bes, nasabkaa lagu xiriirinaya, qaraabadaa lagu xiriirinaya, waka magtaa lagu bixinaya, wixii shareecadu ay ogoshahay waa inta shareecadu ay banaysay waa la ogolyahay. Litacaarafu. Laakiin ma waxaa litafaakharuu iyo litaxaaqaruu iyo miyaa la yidhi? Maya, lama oran. Qabyaaladda waxaa la yidhaha sideeda aakhiro wax ka taraysa. Qof markii aakhire uu tago laleeyahay reer hebel buu ahaa, wax lagu siinaya ma jidhaa? Waa maya. Qabiili buu ahaa, wax lagu siinayo? Waa maya. Qabyaaladuu ka shaqayn jiray, bal waaba la isku ciqaabaya. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina akramakum, bini aadanow, qofka idinku sharaf badan oo idinku nasabsan, idinku wanaagsan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, midka idinku cabsi badan weeye. Sharaftu cabsida weeye, Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka cabsada ayaa qabiili ah, qofkaasaa maxaan ku nasab ah, qofkaasaa sharaf leh. In Allaha, Allah caliimun, Allah cilmi badan wey, wax walba u ogaal badan, khabiirun, haddana wax walba salkeeda ogo, khibrad u leh. Allah wuxuu yidhi: qaalad, waxay yidhahaan, alcaraabu, nimanka reer miyiga ah, aamanaa, waanu rumayn. Aayaadkan culimadu waxay kusoo degeen niman reer miyi ah oo baadiye ka yimid ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Mufsiriinta qaarkood waxay leeyihiin waqti adagoo abaarabay ah, marka in xoolo la siiyey rabeen. Afkay waxay ka yidhaahdeen muuminiin baana, laakiin qalbiga munaafiqiin bay ka ahaayeen. Qaalat, waxay tiri alcaraabu, nimanka reer miyiga ah waxay yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumayn. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, lam tu'minuu, ma idan rumayn, iimaanku idinka dhammaaha, walaakin hase yeeshe quulu, waxaad tidhaahdaa, aslamnaa, waanu hogaansanaanay dhah. Maxaa yeele hogaansigu waa acmaasha daahirka ah, afkoo laga yidhahdo laa ilaaha illa Allah, dadkiio salaada lala tukado, marka qaarkood sakada la bixiyo, laakiin qofka qalbigiisa iimaan haddaanu ku jirin, islaamnimadu oogada ka muuqataa waxba tari mayso. Walaakin hase yeeshe quulu, waxaad tidhahdaa, aslamnaa, waanu hogaansanaanay, oogadaan ka islaamnay dhah, laakiin muminiin baa nahay odhanina. Walamaa yadkhul iliimaanu, walamaa yadkhul, weli ma gelin, aliimaanu, iimaankiina weli ma gelin, fii quluubikum, quluubtiina weli iimaankii ma gaarin. Haddaadba soo islaamteen, iimaan wuxuu yahay ma taqaaniin, dan kalaad ka leedihiin, weli qalbigiina iimaanku ma gaarin. Sidaa ku dhebaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain tudiicu llaha, haddaad Ilaahay ateecdaan oo iimaanku laakiin uu dhab idinka noqdo, wa rasuulahu, rasuulkiisana aad ateecdaan sala allahu calayhi wasalam, oo iimaanku dhab idinka noqdo, laa yalidkum, Ilaahay nusqaamin mayo, min acmaalikum, acmaashiina Ilaahay nusqaamin mayo. Camalkiina wanaagsan oo Ilaahay aad ku caabudeen Ilaahay waxu dhimi maayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka laa yalidkum, Ilaahay nusqaamin mayo, min acmaalikum, acmaashiina sheen waxbana ka nusqaamin mayo. In Allaha, Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Inama almu'minuuna, muminiintu marka waa kuwe? Muminiintii dhabta ah, xaqiiqada ahaa ayaa Ilaahay sifeynaya subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas waxaad moodaa culimadu waxay u badan yihiin nimankaas munaafiqiin bay ahaayeen, maxaa yeelay iimaankii baa Ilaahay ka anfiyey. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen munaafiqiin 100% ah ma ahayne, xoogaa ducafaa iimaan bay ahaayeenoo waxbaa ka dhina. Laakiin sida raajixa ah aayadda sida ku cad, nimankaas Ilahay wuxuu yihi: qul lam tu'minuu, iimaan ma lihidin. Inama almu'minuuna, dadka muminiinta ah, aladiina kuwii weeye, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Allah, wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, uma dabadeedna lam yartaabuu, aan shakin inaba, qalbigooda shaki aanu ka gelin Allah ilaahnimadiisa iyo rasuulka risaaladiisu inay xaq yihiin, oo wajaahaduu, haddana intaa ku daray jihaaday, biamwaalihim, xoolahoodii bay ku jihaadeen, liiclaa'i kalimatillaah ayay xoolahoodii ugu dagaalameen, Wa anfusihim, nafyaalkoodii bay ku jihaadeen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimati illaah ayay xoolahoodii iyo naftoodii ay ku bixiyeen. Ulaaika, kuwaas aan ka shakiyin caqiidada saxiixa ah iyo iimaanka, naftooda iyo maalkoodiina fii sabiilillahi ku bixiyey, hum iyaga unba asaadiquun, kuwa runta sheegaya oo iimaanku ka dhab yahay kuwaa wey. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baa waxaad ogeysiinaysaa? Ee tacliimkan tii ogeysiinta ahaa wey. Ma Ilaahay baad waxaad ogeysiinaysaa oo aad u sheegaysaa oo aad u sheekaynaysaa bidiinikum, caqiidadiina? Ma Ilaahay baad waxaad ku leedihiin annagu muminiin baa nahay? Wallaahu Allahna yaclamu, isagoo og, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka dhulka waxa ku sugan oo dhanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Idinku xaggee joogtaa marka? Waxa qalbigeena ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay been looma sheegi karo subxaanahu watacaala. Qul waxaad tiraa, tucallimuuna Allah, Allah miyaad waxaad u sheegaysaan oo aad baraysaan bidiinikum, iimaankeena iyo diintiina? Wallahu Allah yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wallahu Allahna bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah cilmi badan wey. Naftiina Ilah baa idinka waran subxaanahu watacaala. Yamunuuna, waxay galladaysanayaan, calayka, adiga korkaaga, an aslamuu, inay soo islaameen ayay kuugu mana sheeganayaan. Oo kuwaasaa nabiga waxay ku oranayeen baa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, dadka kale waa kula dagaalameen, dhibaato badan bay kuu geysteen adiga asxaabtaada, annagu waa iska nimi annagoo diyaara, waa soo islaamnay waka. Saasay nabiga u galad sheeganayeen calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, laa tamunuu calaya, aniga korkayga hayuu galad sheeganina, islaamakum, islaamnimadiina iyo iimaankiina waxba aniga hayuu galad sheeganina. Bal iska badaaya, Allahu Allah ayaa yamunu ee ku galad sheeganaya calaykum korkiina, an hadaakum, liajli an hadaakum, inuu idinku hanuuniyo darteed, liliimaani, iimaanka. Waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddii iimaanku idinka dhab yahay, Ilaahay baa gallad idinkule subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa iimaanka idin siiyey. Marka idinku iimaankeenna idinku idin anfacayahay, cidna hagumana sheeganin, cidna hagu gallad sheeganin. Haddii iimaanku idinka dhab yahay, Ilaahay baa mudan inuu idinku gallad sheegto maadaama uu idin hanuuniyey. In Allaha Allah yaclamu, wuxuu og yahay, qayba asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan oo ku cilan Allah baa og. Wallahu Allahna sidiisaba basiirun, Allah aragti dheer wey dadow, bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan. Suuradda waa suurad gaaban, laakiin suurarka makiga waxyaala lagu yaqaan waxaa ka mid ah aayaadkooda ayaa aada iyo aada u gaabgaaban marar badan. Suuraddan sida raajixa ah xisbiga leeyahay xisbi mufasal suuraddu ka bilaabanayo wey. Macnaha Qur-aanku isaga toddoba subac, inagu subac baynu leenahnaa, subaca khamiisaad baynu u naqaanaa. Culimada qaar baa yee xujaraad buu ka bilowdaa, laakiin sida raajixa ah Qaaf ayuu ka bilowdaa iyo inta ka dambaysa wey. Suuraddan waxaynu arki doonaa suwarka makiga ah arrimaha ay ka hadlaan ayay ka hadlaysaa, oo waxaa ka mid a ugu horeyn risaalada Nabiyullaahi Maxamed in la sugo sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale bacdiga iyo qiyaamada xaqnimadiisa ayaa la sugayaa. Aayaad fara badan oo kowni ah oo loo daliishanayo Allah jiritaankiisa, awoodiisa ayaa inoo imaanaya. Sidoo kale wacdi iyo waano fara badan oo qiyaamada iyo sakaraadka iyo waxa imaanaya ayaa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, iyo jannada iyo naarta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, Allahu aclam bimuraadi. Xarafkaas sida ugu raajixsan in looga horo weeye, Ilaahay baa yaqaan ujeedada uu ka leeyahay. Allah wuxuu yihi: walqur'aani, Qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, ee sharafta badnaa ayaan ku dhaartay. Dhaartu xaggee u dhacaysaa? Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye latubcathunna, waa laydin soo bixinaya oo waa laydin soo saaraya maalinta qiyaamada, oo waxay ka qaateen aayadda inoo soo socota, aidaa mitnaa wakunaa turaaban dalika rajcun baciid. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen bal cajibuu ayaaba jawaab u noqonaysa dhaarta. Waalqur'aani, Qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, ee sharafta badnaa. Bal iska badaaya, cajibuu, way yaabeen nimankii reer Maka oo gaalada ah. Maxay la yaabeen? An jaaahum, inuu u yimid darteed. Bal cajibuu, way yaabeen, an jaaahum, an jaaahum, inuu u yimid ayay la yaabeen, mundirun, mid u digaya oo minhum, iyaga ka dhasha, rasuul iyaga ka dhasha oo naar uga digaya iyo Ilaahay ciqaabkiisa inuu u yimid ayay la yaabeen. Faqaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, kuwii gaalada ah, haadaa, warkaas, shay-un, shay weeye, cajiibun, oo yaab leh. War arrintaas waa shay yaab leh bay yidhahdeen. Qof annaga naga dhashay oo nala mid ah Oo saan u hadlayna u hadlaya wakaas oon waxaan naga duwanayn ina loo soo diray oo layidhi u dig, arrintaa ma sahlana bay yidhahdeen. Aad bay ula yaabay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, markaas waxay odhanayaan weliba aidaa mitna, waxyaalaha la sii yaabayaan wey, aidaa mitna, markii aanu dhimanno oo wakunnaa aanu ahaano turaaban, ciid aanu noqonno, macnaha jirka iyagu ciidda uu ku baaba'o, miyaa nala soo celinayaa markaas? Daalik, arrintaas bay odhanayaan. Marka in nala soo celinayo, rajcun, soo celin weeye, baciidun, aada iyo aad u dheer, waa soo celin fog bay yidhaah. Goorta intaan dhimanno aan ciidda ku baaba'no, in markaa kadibna lasoo nooleeya, arrintaa ma dhowa bay yidhaah, waa fogta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inaysan fogeyn baa Ilaahay u sheegaya. Ilaahayna wax walbay u sahlan yihiin, si fududna Ilaahay usoo nooleynayo. Qad xaqiiqe eh calimnaa, waa ognahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, maakii tanqusu ay ka nuqsaaminayso al-ardu arladii minhum iyaga xaggooda. Markay dhintaan wax allaale waxay ciidda ka cunto iyo unug walba meeshuu aado Ilaahay waa ognahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqe calimnaa, waanu ognahay, maakii tanqusu ay ka nusqaaminayso alardu arladii minhum iyaga xaggooda. Markay dhintaan wixii ciiddu ay ka cunto waa ognahay, xubin kastoo ka mid ah. Wa cindanaa, agteedana waxaa ah kitaabun, kitaab ayaa ah, xafiidun, wax walba ilaaliyey oo wax walba lagu qoray ayaa agtayada ah. Kitaabkaasina wax maxfuud wey, waxba laga waayi maayo. Qofku meel kasta, ama bad ha ku dhinto ama hawa ha ku dhinto ama beri ha ku dhinto, meel kastoo ku dhinto halkaas Ilahay kasoo nooleynaya subxaana wa tacaala. Jirkiisiina waa laisu keenaya, haddii mashriq iyo maqrib xataa la kala geeyey, Ilahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi bal iska badaayay, kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, qur-aankii bay beeniyeen. Ayaad moodaa culimmadu inay ugu hormariyeen, nebigana waa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal iska badaaye, kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen nimankii gaalada ah, lamaa jaaahum, xaqu markuu u yimid, oo fahum iyagu fii amrin, tala dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, mariijin ay mundaribin, oo isbaraanbadhay, talo isku qasan ayay ku sugan yihiin, meel macnaha ku joogi maya. Mar waa nabiga waata yidhahda, mar waa saaxir, mar waa kaahin, mar waa majnuun, mar maxaan ku idhahday waa beenlow. Intaasoo war iyaga isdaba dhigay. Marka taladoodu mid meel fadhida maaha eh, mid isku qasan weye. Bal iska badaaya, kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, risaaladii nebigay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, nebigii bay beeniyeen, qur-aankii bay beeniyeen. Lamaa jaaahum, xaqii markuu u yimid, fahum iyagu fii amrin, tala dhexdeed bay ku sugan yihiin, mariijin, oo isku qasan, maalinba waxay sheegayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afalam yanduruu, ma waanay eegin oo macnaha aanay ku cibro qaadan, ila asamaa'i, cirka ma waanay eegin, fowqahum, korkooda ah ma waanay eegin oo aanay ku cibro qaadan, kayfa, sidii, banaynaahaa, aanu u dhisnay cirkii, oo wasayannaahaa, aanu u qurxinay. Intaanu ku cibro qaadan waaye, intay banaanka tagaan cirka may fiiriyaan sida Ilaahay u simay subxaanahu wa tacaala xidigaha iyo qoraxda iyo dayax iyo makhluuqaadka Ilahay uu ku abuuray intaynu arki karno. Waa ka afalam yanduruu, ma waana eegino, macnaha aanay ku cibro qaadan. Eegmo keliya maha, cibro qaadasha loo jeedaa. Ila samaai, samadii cirkii, fowqahum, korkooda ah, kayfa, sidii, banaynaaha, aanu u dhisnay, ma waanay ku cibro qaadanayn, oo wasayannaaha, aanu u qurxinay. Wamaa lahaa, samadii uma sugnaanin, min furuuj, wax jeexjeexa iyo wax qarqaraxa iyo wax dilaacana lagu arki maayo. Waa siman tahay sidii Ilaahay wax walba uu sameeyey, Ilaahay uu ku abuuray, saasuu u sameeyey. Wax jeexjeex, wax dilaaca midna lagu arki maayo. Walarda, arladiina Allah wuxuu yidhi madadnaahaa, waanu waasicina, waanu fidina. Alarda madadnaa, waanu fidina. Alarda, arladii, madadnaahaa waa ishtiqaalkii, waanu waasicinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Arladii mid fidsan ayaa Ilaahay ka dhigayo, dadku markaa siday doonaan ay ugu noolaanayaan. Wa alqaynaa, waxaanu ridnay, fiiha, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro waaweynna waa dhex dhignay. Wa ambatnaa, waxaanu soo saarnay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi kasta oo geeda ah, bahiijin, oo aada iyo aad u birbirqaya oo qurux badan, indhuhu ay u bogayaan ayaan ka soo saaray. Wa ambatnaa, waxaanu soo dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi kasta oo macnaha geeda ah, bahiijin, oo aada iyo aad u qurxaya, u qurux badan. Maxaana waxyaalahaas Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala? Tabsiratan, aragsiin darteed, dadka xaqa in la aragsiiyo Ilaahay awoodiis dadku inay arkaan, wadikraa iyo waana qaadasho darteed yaase xaqii arkaya oo ku waana qaadanaya. Likulli cabdin, addoon kasta, muniibin oo Ilaahay u noqonaya, in badan Ilaahay u noqonaya subxaanahu watacaala, kaas ayaa xaqii ku arkaya. Tabsiratan, aragsiin darteed dadka xaqa lagu tusayo, iyo wadikraa, waana qaadasho ayaa makhluuqaadka Ilaahay u abuuray, laga soo bilaabo samadii iyo inta ka dambaysa. Likulli cabdin yaase kuwaana qaadanaya, waa likulli cabdin, addoon kasta oo muniibin ila Allah, Ilaahay u noqonaya subxaanahu watacaala. Allah wuxuu wanazalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaai, samadii xaggeeda, xagga cirka waxaanu ka soo dejinnay, maaan, biyo, mubaarakan oo la barako badiyey, biyo khayrkooda u badan yahay. Biyaha cirka ka imaanaya dhinac walba waa mubaarak. Markii cirkuu soo do-o, imise makhluuqaad ka faa'iidaysanaysa. Fa ambatnaa, waxaanu soo dhalinay, bihi, biyihii sababtooda waxaanu ku soo dhalinay, jannaatin, aseendooyin ayaanu kusoo dhalinay, beero waaweyn oo ah beeraha geedmiroodka ay ka baxaan ayaa jannaat la yidhaahda. Iyo waxaba alxasiidi iyo walxaba almaxsuudi, miraha zaraca ah oo la goosanayo iyagana waa kusoo saar. Waxaba alxasiidi macnaha waxaa loo idaafeeyey mudaafka ee sifadiisa ee walxaba almaxsuud, mirihii la goosanayey oo macnaha dalagii beeraha laga jaranayey iyagana waa kasoo saar. Wanakla ayaan kusoo saarnay baa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala, geedtimreed, baasiqaatin xaalay tahay geedahaas geedtimreedkaasi kuwa aada iyo u dhaadheer. Hadde geedka timreedku wuxuu soo gelayaa jannaadkii, maxaa yeelay geed mirood wey. Waxaa si gaara loogu sheegay waa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, ila geedka timirtu dhirta geedka ugu fadliga badan weeye, uguna faa'iido badan. Wanakla waxaanu sidoo kale waxaanu soo dhalinay annakla, geedtimreedkii ayaan biyihii kusoo dhalinay, baasiqaatin xaalay yihiin kuwo aada iyo aad u dhaadheer. Lahaa, geedaasi waxay leedahay, dalcun, miray leedahay, nadiidun oo mutaraakib ah, isdul saaran. Dalci waxaa marka ugu horeyso mirku uu soo baxo intaan si fiican u dhammaystirmin. Marka miruhu marka hore waa sidii shucwa isdul saaran yihiin, goortii ay dilaacaan markaas waxbaa kala baxbaxaan. Lahaa waxay leedahay geedaasi dalcun, miro ayay leedahay, nadiidun oo isdul saaran, iska dulbaxay oo shucbu noqday. Maxaana waxyaalahaas Ilaahay dadkii ugu abuuray, beeraha asandooyinka ah, zaraca iyo dalagyada beeraha miraha laga jaranayo, geetimreedka? Risqan, biilid darteed, risqisiin dadkii baa lagu biilaya, Allah ku biilaya subxaanahu watacaala. Lilcibaad, addoommadii, risqan, risqisiin darteed ayaan waxyaalaha dadkii ugu abuurnay. Lilcibaad, addoommada Ilaahay risqi siinayo, dadkiibaa Ilaahay ku biilaya. Marka biil joogta Ilaahayna siinayo ayayna kulligeen ku noolna. Allah wuxuu yidhi: waaxyena, waxaanu ku noolaynay, bihi, biyihii, wanazalnaa min asamai maaan, biyihii waxaanu ku noolaynay, baldatan, arlo, maytan oo dhimatay. Arla marka hore dhimatay, abaari dishay, ayaa roobkii qabanaya, markaas arladii noolaanaysa. Allah wuxuu yidhi: kadalik, sidaas oo kale, sida arladii dhimatay biyaha roobka Ilaahay ugu nooleeyey oo geeda uga soo baxeen oo loogu noolaaday, intaasoo cayayaan ah intaasoo xayawaan ah ayaa halmarkacaya, ma heli jirin ama aan la aqoon ayaa la wada arkaya. Sidaasoo kale ayaa alkhuruuj, soo bixitaankii qubuuraha laga soo baxayana taasoo kale wey. Meel kale ha aadin, intaasaa daliil kuugu filan. Sida roobka dhulkii dhintay Ilaahay ugu nooleeyey, sidaasoo kale ayaa wixii dhintay, dadkii dhintay Ilaahay usoo noolaynaya oo qubuuraha uga soo saaraya. Kadaalika, sidaas oo kale oo arladii dhimatay roobka Ilaahay ugu nooleeyey ayaa alkhuruuj, soo bixitaankii qubuuraha laga soo baxayena saasoo kale wey. Kadabat, waxaa beeniyey, qablahum, nimankan gaaladaa ka hor waxaa beeniyey rusushii loo soo diray, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisi Nuux bay beeniyeen. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisii ayaa iyaguna beeniyey. Arasi culimada qaar baa yidhi waa qowmu Shucayb, qaarna waxay maya waa ka duwanta. Rasi sida ceelka xooluhu ay ka cabaan ayaa la yidhahda. Meeshuu ku olaa Ilaah baa yaqaan, laynoma tilmaamay, waxbana kagama xiran. Wa asxaabu rasi kolleyba waxaa muuqanaysa nebi baa loo soo diray, markaasay nebigoodii beeniyeen. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa ayaa beenisay. Wa Thamuud, reer Thamuud baa beeniyey, Nabiyullaahi Saalix bay beeniyeen. Wa Caadun, reer Caad, Nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawn, Fircawn baa beeniyey, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun ayuu beeniyey isagii qoomkiisii. Wa ikhwaanu Luudi, Nabiyullaahi Luud kuwii walaalihiis ahaa, macnaha risaaladay kula walaal ahaayeen ee kama uu dhalan, Sida la ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam diinna haddee ma ay wadaageen, waata nebiga ku kufriya. Marka ikhwaankan waxaa weye walaalnimadaani waa risaalada nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaga loogu soo dhiibay. Wa asxaabu layka, jiqdii asxaabteedii, kayntii asxaabteedii ayaa beeniyey. Waa nabiyullaahi Shucayb qoomkiisi, waa reer Madyan. Wa qowmu Tubac, Tubac ninkii la oran jiray qowmkiisi baa beeniyey. Wuxuu ka mid ahaa boqoradii nimanka reer Ximyar, boqortooyadii caanka ahaydoo Yaman ka dhalatay oo taariikhda dheer lahayd, ilbaxnimooyinkii hore ka mid ahayd, nin kamida buu ah oo boqor ah. Waa soo islaamay baa ninkaas la yiri, nin mumin oo Ilaahay yaqaan buu ahaa, laakiin qoomkiisii ayaa gaalo ah. Wa qowmu Tubac, Tubac ninkii la oran jiray qoomkiisii baa beeniyey. Kullun, dhammaan ummadahaas, macnaha cid kastoo ka mid ah, kullu min tilka alumam, ummadahaas qolo kastoo ka midi, kadaba waxay beeniyeen arusula, rusushii bay beeniyeen Ilahay xaggiisa looga soo diray. Maxaa rasuul qofkii beeniya kulli waa beeniyey. Faxaqa waxaa ku sugnaaday waciid, ay waciidii, goodigaygii baa ku sugnaaday baa Ilaahay. Macnaha cadaabkii loogu goodiyey ayaa ku dhacay. Qolo walba si gaar ah loo cadaabay, kulli waa la wada cadaabay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afacayiinaa, miyaan noognay, bilkhalqi, abuuritaankii miyaan ku noognay, alawali ee horeeyey? Markii hore makhluuq aan abuuraynay miyaan ku daalnay baa Ilaahay? Waa maya, arrintaasi ma jirto. Marka tii horeba haddaanan ku daalin, tanaa kasii fudud. Marabaa dadka in lasoo nooleeyo ayaa kasii fududbaba. Ilaahay ma daalo, tii horena Ilaahay kuma daalin, waa u fududay, tanna waa u fududahay mar labaad dadka in lasoo nooleeyo. Afacayina, miyaanu noognay, bilkhalqi, abuuritaankii, alawali ee hore, markii hore makhluuqa la abuurayay? Wal iskabadaaye, hum nimanka gaalada ah fii labsin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuritaan, jadiidin oo cusub. Abuuritaan cusub, dadka mar labaad in lasoo abuurayo oo maraa lasoo nooleynayo, arrintaas shaki bay kaga jiraan oo macnaha arrintaas ma rumaysna wey. Wal iskabadaayo, hum nimanka gaalada ah fii labsin, shaki dhexdiisa kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuritaan, jadiidin oo cusub. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.